Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh, hamiin fayla, kulan fayla. Ha ku dhawaada warkii hamiineeda Warteelka Arlaadi. Qodobadan kuwiina warka uu ku guuldaasan way baa kumid aha oo lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulamay xubnoogii ka baxay madala samata biyowga Soomaaliya kuriyad reedandhiyo ku kooyay safarkii Baydhaba. Xubnooga mucaaradka Koonfur Galbeed oo geeka ka baaqaday safarka Baydhabo oo shaaciyay sababtii aan baaqaday. Shaqalaan wajahdii ragga begeledka Baydhaba kakamaaladaasa goomistayaalka. Akhbaaraadka banaankan oo diirahan way baa ku mid aha RSF oo duqeymo culus ka fuliyday gudaha caasimada Suudaan ee Khartuum.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga. Inka shubay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Guldayaal hana soo bahaana lundoorkan haan ku door kuranay kolka kala ka dhawaada lundoorka fidsan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaaday xubnoogii kubahi madala samata biyowga Soomaaliya kuriyad reedan dhiyo ku qoy safarkii Baydhaba.
Hadalhaynta xayiraado siyaasadaysan iyo aan muuqata in markale riitanka nagati masraxa siyaasadda ee Soomaaliya ka hor doorashada heliiska lankahayn ee lafado in yadhiida 2020.
Guuxan yakooyo kuriyad marka xildhibaana iyo mas-uuliyiinha kujeeda Koonfur Galbeed ya sheegeen in la horsurmay socdaal iyo ka seedi lahayn beledka Baydhabo geeka. Ilaa hatama jara war rasmi oo maamulka Koonfur Galbeed iska jawaabay eedeyntan. Haabahaatoo ilo ku dhow madaxtooyada Koonfur Galbeed yayana iska difaacday in ya jarna duulimaad fasax oo yahay weydiisatay iyo baajiyan. Dhinaca kale, Ulaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaaday ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid, gudoomiyaal hore Shariif Xasan iyo Saato Maxamed Mursal Silato ee wasiirkii hore Daahir Geli. Faahfaahinta kubadda la sheegay in natiijadii ta in Ulaa Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyahay in safarsho Baydhabo uusan nagada maalinta Sabtida ee toddobaadka hani eedan. Haabahaatow may og sidii ku suurgalo doonta safarkan kala.
Si kastaba haatow, way bareed hangnagaday xayiraado socdaalka ee mararka qaarsho tusaalan eh in Soomaaliya gali xaalad marxalad sharguur doorasho. Haabhaatow lanka hordhigi korna walaya nagada doonto.
Xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed oo geeka ka baaqday safarkii Baydhabo shaaciyay sababtii aan baaqday. Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo kumid ah golo xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya, waana kumida wafdigu soo hogaamiyey Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii hore ee golo baarlamaanka oo ka baaqday safarkiisii koylahayeen baleska Baydhabo iyo warteeladan sheegeen codsiinku ka walahay Xasan Sheekh Maxamuud darti ayaan baajeen safarsho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhda tahay 21-ka bisha 10aad 2025-ka, waxaa naga baaqday safar aan ugu soconay caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, oo wafdi uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee haatanna ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, oo aan ka mid ahay aniga iyo dhowr xildhibaan kale oo deegaan doorashadu ay tahay magaalada Baydhabo. Safar aan ugu soconay inaan deegaanadeeni ama deegaan doorashadeeni aan ku soo booqanno, oo kadibna loogu talagalay in gudoomiyaha golaha, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo haatan ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga horumarka iyo dimuqraadiyadda, uu ugu talagalay inuu xafiis halkaas ku soo furo. Annagoo xildhibaanadii deegaankaas ka soo jeedayna ah ee dadkeena aan dib ugu laabano oo wacyigelin arrimaha ku saabsan doorashooyinka qof iyo codka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ay horey ugu shaqaynayeen inaan halkaasi geyno ayaan rabnay. Balse nasiib darro, maamulka deegaankaasi ka jiro muddadiisa ay dhammaatay, muddoxileedka dhammaadka ah ku jooga halkaas ayaa diiday in deegaankaasi la tago. Sidaa darteedna annagoo ah xildhibaanada deegaanadaas ka soo jeeday oo uuna hogaaminaya guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, waxaan go'aansanay maanta inaan halkaas aadno, safarkeenna uusan baaqanin, balse wadahadal iyo wadaxaajood noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qaranka Soomaaliyeed ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee mas-uulka ka ahna, uu noogu yimid oo naga codsaday inaan safarkaasi maalmo kooban aan dib u dhigno, wadahadalna uu sidaas noogu furmo, Baydhabana ay noqon doonto xarun ay dhammaan ay ka fur xarun ay tegi doonaan dhammaan xisbiyada ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha si loogu fuliyo habka doorashooyinka qofkii codka ah ee ay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu doonayay. Annagoo marka tixgelinayno codsiga nooga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ixtiraamaynana mas-uuliyadda guud ee dalka uu hayo, annaga iyo xildhibaanada dhammaanteena iyo madaxdii kale ee nala socotay ee safarka ka mid ahayd, waxaa isla qaadanay inaan tixgelinno hadalka madaxweynaha, hadalkiisana aan tixgelinno, wakhtiga kale aan ku ballanayna safarkiisana sidiisa uu socon doono. Waxaan rabaa marka halkan inaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed aan ugu caddeeyo, safarkeena ma noqon doono mid maanta ku eg ama berrito ku eg. Hadduu Ilaahna gaarsiiyo, maalmaha soo aadanna Baydhabo ayaan tegi doonaa, halkaasaana saxaafadda kula hadli doonaa iyo shacabka aan matelno deegaanadaasi. Marka safarkeeni maanta uma uusan baaqanin diyaarad la celiyay ama dhibaato kale timid, wuxuu u baaqday codsi nooga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo naga codsaday inaan siino maalmo kooban si safarkaasi uu hirgalo. Waa mahadsantihiin.
Shaqalaan wajahdi ragga beledka Baydhabo ka maaladow goomistayaalka. Bashiir Maxamed Afiiriya.
Goomista wala ii dhiirigeliyey daruuf oo dherif anaga aryoolahan ka tabi markii aan inta shagadi ana fifiiri wal goomistahankiin kuroong maleeg albeygeli goomistaha saasa ka bilaaway. Dhibaatada la kulmo wallaahi lagu furo marriinga daddhowe marruga kii garhadaas Ilaahay shartis haddana mooti mago si ana goomistahan suubsidi riinganbo lug dad garhate weli ma lakulugna haddana Ilaahay saas ninkahay. Goomisyahan walaa sameeyo ina taree ankawiin walaagabi ina taree intaha kiigo shanta diyeeshaala gaari dameere ah lugaaba anta tuban aanagu doontan. Ninkan walaalaho hadda matoorka ay dhiwayo war ninkan saadis hore an badatay matoorkan ani ka kaalma ay dhahawna alli inseela.
Nuur Yarow Ibraahim waliba waa shakhsi Soomaaliyeed oo ka takhasusay sameeyowka luga baabuurta iyo weliba aarayowka amaba hagaajiyowka ee dhidaa la xiriira ee baabuurta. Weliba uusa ka shaqeeyay xirfadan muddo 20 sano ee uusan joogtay uusan ka adeegay ee bulshada Soomaaliyeed. Mee sheegadan sheega adag waliba waa sheega aan baahan dulqaad iyo weliba adkaysi. Nuur ya weliba ilaa yaraantiisa ka shaqaysadaa ee sheegadan uu socona haga kori yaal ilaa haatan uusa ka shaqaysadaha ee farsamadan. Waliba uuse bulshada Soomaaliyeed uu ku codsaday intii uu ku bedelan motoorkan markaasi uusan ka maaray nololiisa weliba tangosjey.
Geeka walaa iba watay arlaadi TBT goomistaan magaageeno la dhahaw Nuur Yarow Ibraahim oo Qoryooley ka guuri 29 san yaa iyaalkay ka beeladooy Baydhabo geeka nabadgelyi ka qabna iyaalkii ana ka kori koobo kawo iridkaya nabadgelyadii Baydhabo ka qabna Ilaahu Qoryooley ninka dhig ala dareenayaala bohoba geeka ninlahayna idaana nabadkakoydoyna nabad hakanagodoyna caafimaadka iyo nabadinta ka qabna Ilaahu Qoryooley ninka dhig. Walaalabay geeka iga boogoden goomistaan ayaalka beeladahoy goomistaan 29 sani la harbiyahoy geeko dhibaato ma ka aragna iyaalkay ka beeladoy 29 sani kaa maalidahoy dad i jeeliyo aadi awka ah dhaxa gali ala dareenayaala geeka galabtay roorba haddii unan qabna alxamdulilah 29 sano unugii ana ka eredi koobo kawu tumi lama unuga kuumistaanku kori alxamdulilah haddana geeka walaalagay hay boowaden goomistee kan e motoorka kisto idhidhiwayo motoorkana nin walaala sadaga dhiyo Ilaahay la kulmi dhibaatada la kulmo wallaahi lagu furo marriinga daddhowe marruga kii garhadaas Ilaahay shartis haddana mooti mago si ana goomistaan suubsidi riinganbo lug dad garhate weli ma lakulugna haddana Ilaahay saas ninkahay degmadii ina kokoynina yaana nabad alla sii ala dareena oo ku jara roorba haddii una ninlahayna tanba walaalagay kama xasaya alxamdulilah meel nabadaysaga roogna. Misyahan walaa sameeyo ina taree ankawiin walaagabi ina taree intaha kiigo shanta diyeeshaala gaari dameere ah lugaaba anta tuban aanagu doontan. Ninkan walaalaho hadda matoorka ay dhiwayo war ninkan saadis hore an badatay matoorkan ani ka kaalma ay dhahawna alli inseela. Goomista wala ii dhiirigeliyey daruuf oo dherif anaga aryoolahan ka tabi markii aan inta shagadi ana fifiiri wal goomistahankiin kuroong maleeg albeygeli goomistaha saasa ka bilaaway alxamdulilah haddana idaa ka gadadi ilmoogay ku korsidi matoorkan hadda walaaga yar iyo jagjagaayeen usuna Ilaahay oo bedela shagada oo goomistaha waleenka dhib badana reenkan oo dadka farsamada kasaano aari tumi lama kashiwaano reenka un fadhiisiyaana faka ka dhahay maskaxdiyo hegga ka dhiyaasa aaridan wali un baahantaaha saada baa kiin sheegasa meelo bulug way meelo jaallo way meelo gaduud way Gaduudka waa saacadii hal mar deersade kiin dhamaato saacadii muxukuma korto logti in rin hakiin baha in lug arhata lamadaas meel lug kafilay waay walaas dhawaa tigtoonow keena goomisina waa hay dhanbo muwado koro nin ilmo laho waxa gubuday fikir badana goomisi ka sheegayo koro maayro haanga buuse luga ka shibide goomisi biilka weydiye taas alla siinka ogaada. Laakiin nolol maalmaadan hadda aboosena baaburko lama haddii aariyayna nabadgelyo ka aariyaysana ala dareega jarahay roorabna nin lahayn tanba Ilaahay anka mahadina. Shago kale tan nafas kale walaka rajeeyo lootirko nafti ka shibida shago kale koy geeka koy weydi'i koy fiisisano buug alan qaado imilihi tanga Ilaahay iira saagay tanga aaminsana ebehay tanga ilaha waljey shago kale geeka ana ka bedelay lahaa horta galbey maka jara ho meelo oo kale oo hayo motora meelo ka kiyaasani oo motorko ila digalay habali ilaa saaska bah maahayna goomisma wal kale ma aaminsaniyana ini goomistanga haba hataa bari dugsi 114 ha dhamaayan goomistanga haddana han hoorsadan goomisiya iyona ay kala garaawadaan kooba hadda garyoolee jara kii kale waa ku haan kalena idoo hadda wada jaran kii iridka ena waa ku garaariya la dhahaa garaariya Nuur Yaro Ibraahim way.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Wasiirka amuurada banaanka ee dowladda Congo DRC oo warqada aqoonsi danjirnimo ka gudoomiyay Ambasador Ilyas Ali Xasan Awees iyo Fiiriye.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Tanzania EAC Mudane Ilyas Ali Xasan yuuse nuqulka waraaqdo aqoonsiga danjirnimo ee dalka DR Congo weli ka gudoomiyey wasiirka umuuro banaanka dalkaasi Marwo Therese. Danjire Ilyas iyo wasiirka umuuro banaanka Congo yayo kuwada dowhen hoojiyowka xiriirka walaalnimo iyo iskaaladow ee ka dhahay lamada dal, gaar ahaan dhinacyada nabadda gobolka, fursado ganacsiga, fududaayowka dareerka iyo ini xabsiyada dalkaasi lakudhii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee meelo ka hirin. Danjire Ilyas yaa uusa dowladda DR Congo uusan kuma hadnagay sidii iyo handhawayti bulshada Soomaaliyeed ee meelaas ka nool iyo hadhawaayowka diirin ee yoon sameeyeen usii waftishay muddada iyo ka roogin dalkaas dareerka. Anka dambeyntii wali kulanka lamada dhinac laka dhiirigeliyey koronqaadowka maalgaladowka dhinacyada ganacsiga iyo sidii lanka wada shaqeeyi lahaay howlo fududeeyowka dalkugalka iyo sharciyada deganaadowka ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Walhayka Puntland oo madaxda Soomaalida ka dhaliilay habkiian dhisaayeen ciidamada. Bashiir Maxamed Afiiriye.
Saciid Cabdulaahi Deni, walhayka maamulka Puntland, iyo weliba saacad uusan sheegay inta Soomaaliyeedan hagaaga doona inta madaxda iyo dhisayaan ciidamo aglaan lahayn, sidoo kalena caqabadyo ku in shacabka Soomaaliyeed. Deni iyo weliba sagaara uu safartan ka fiigay nidaamka federaalka uu soona sheegay inta Soomaaliyeed diiri doonta iyadoona dadka dhan isku filanyiin waana anjara doona cid kale oo baahda doonta.
Maxaa yeelay xuduudaha laga soo galo dhan waa shaqada ciidanka booliisku leeyahay. Marka arrimahaas arrimo sahlan ma aha, laakiin wax walba oo jira insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga kaban karo. Waddadeediina hadda inaan haynaan aan malaynayaa. Runtii dadaalka taliyaha booliiska iyo saraakiisha booliiska iyo garashada iyo qorshayaasha hadda lagu socdo oo iyaga ka yimid waan uga mahad celinayaa. Xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaanna waxaa naga go'an inaan gacan weyn ka geysanno shaqadaas runtii quruxda badan ee wanaagsan oo loo rajaynayo bulshada Soomaaliyeed inay u noqoto wax muhiima. Dabcan habka ciidamadeennu u shaqeeyaan guud ahaan waayadan dambe waxay ka tageen dhaqankii booliiska, oo maxaa yeelay qalalaasaha iyo deganaansho la'aanta iyo argagixisadu waxay abuurtay in maleeshiyaad iscayrsanaysa ciidamadii iyo dadka kaleba u ekaadaan. Arrintaa inaan bedelnaan rajaynana, dadka ugu horreeyo bedeli doonan inaa idinka noqotaan. Waxaan rabnaa dad akhlaaq ku hubaysan, waxaan rabnaa dad cilmi ku hubaysan, waxaan rabnaa dad daacadnimo ku hubaysan, waxaan rabnaa dad karti iyo hufnaan ku midaysan ku hubaysan. Waxaan u baahannahay shaqo runtii lagu naaloon karo inaad ummaddiinna u qaban doontaan. Dhaqamadii baabi'iyey oo maxaa yeelay ummad markay burburayso Waxaa laga galaa waa madaxda iyo ciidanka. Haddaad aragtid madax faasid faasid noqotay iyo ciidan dhaqanka iyo akhlaaqdii discibliin ka tegey, ummaddaas dee wix kasta way cid kastaa hunguriyeynaysa. Taasaa keentay inay cid walbana hunguriyeyso. Marka waxaan rajaynayaa ciidan sidiisa waxaa lagu yaqaanaa waa discipline, waa akhlaaq, waa hufnaan, waa in uu sharciga ku adkaado, waa inuu habeen iyo maalin u soo jeedaa. Qofkuna waa doorasho. Shaqada dowladnimada inaad dooratid wax qofka lagu khasbayo maaha. Qof walba wuu kari karaa inuu xamaal iska aado, inuu xoolihiisa dhaqdo, inuu bakhaar iska furto hadduu kari karaayo. Inteennaan dowladnimada u shaqeeya nin walba intaa waa samayn karaa, laakiin qof walba shaqada noocaasoo halkaa taalla oo private-ka ah oo qofku danihiisa shaqaysanaya ka soo tegey, wuxuu doortay oo damiirkiisu siiyey inuu danta caamka ah ka shaqeeyo. Danta caamka ah waxay leedahay bulshada sharaf iyo qiimaa ku leedahay, laakiin culays bay leedahay. Dadka markay hurdaan baad soo jeedaa, marka ay raaxaysanayaan baa dhibtoonaysaa, laakiin qofba raaxadu siba u yaqaana. Ninbaa hurdada raaxa u yaqaana, ninbaa jimicsiga iyo orodka iyo shaqada raaxa u yaqaana. Qofku raaxadiisa waxa weeye waxa uu ka helayo farxadda ayaa happinesskiisa ah. Waxay la tahay qofku farxadda wuxuu ka heli karaa waxa weeye waxa uu aaminsan yahay inuu qabto. Marka waxaan rajaynayaa tababarka aad qaadan doontaan ee isugu jira midka jismiga ee ciidan, midka xirfadeed ee boliis oo ciidan, midka sharci iyo midka akhlaaqeed oo ah wacyiga caamka ah iyo duruusta caamka ah, iyo midka waddaniga ah ee dalka iyo mas'uuliyadda inaga saaran iyo aqoonta guud ee nagu xeeran intaba. Marxalad adag baynu maraynaa. Dal Soomaaliyeed baynu dhisaynaa oon ka bilaabaynaa Puntland inay siday u tahay hooyada Soomaaliya. Isbeddelka Soomaaliya loo rajaynayo Puntland ayaa madaxdii naga horreysay ee garowsatay oo go'aansatay inay Puntland ay noqoto meesha ubucda u ah nidaamka cusub ee dalka Soomaaliya. Haddana nala gartay markii dambe, markaan 98-dii waxay nala garteen 2004-tii, 6 sano kadib ayaa dadka Soomaaliyeed waxay nala garteen in dowlad federaala loo baahanya. Puntland waxay ku dhisan tahay nidaam federaali ah oo saldhig u ah. Nidaamka federaaliga waa midka aan rajaynayno Soomaali dib dambe inaysan u burburin, Soomaali dib dambe inaysan isu buuran, inaysan isu baahan, in degaan walba dadka markaa jooga ay ku noolaadaan isna maamulaan.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Guuldayaal weliba darartana warkii hamiinayada warjeel Karlaade. Akhbaaraadka banaankan u jirahan weliba qomidaha RSF oo duqeymo culus ku fuleyday gudaha caasimada Suudaan ee Khartuum. Kooxda RSF ee la dagaalamo militariga Suudaan ayaa bilaabay weeraro culus oo diyaarado duuliyaagan laha iyo hadda ka qaaday beledka Khartuum ee caasimada Suudaan oo bilo ka hore militarigu isla wareegay. Sidii wareegay Al Jazeera, duqeymo si gaar ah lagala fiirsaday aagga militariga dalka Suudaan ka xooganyan iyaguna jeysada khasaare shil duwan. Dowladda militariga ayaa sheegtay in weerarkaas la ka abaabulay meel ka basan Suudaan waaniye ka horseedeen walaya ka sheegeen weerara nabadiidnimo. Khartuum iyo bilowgii dambe ka nabadgalay duqeymadii cusla ay kureed marka kooxda RSF laga saaray inta badan beledka. Guuldayaal way meelaha kaaf meernagu warkii hamignimo warjeel Karlaada warkaana masheesina darar siyaasi. Awees yaa saare calaya duubay MK yasana yaay kaas kula tantaniskana sidaas ay nabadaada.